بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu xurmati Maka. Haadaa midkaani baabu xurmati Maka, magaalada Maka la yidhaahdo xurmadeedii baabkeedii weeye. Waxaa halkan sheekhu rabaa inuu u tarjamaysto axaadiid ku soo arooriyo magaalada Maka inay tahay beled la xushmeeyey oo Ilaahay xushmo u yeelay subxaanahu wa tacaala, muslimiintana laga rabo inay xurmadaas u tixgeliyaan. Xadiidka koobaad, can Abi Shurayx xaggiisa waxaa laga wariyey, Khuwaylidin, Khuwaylid ah, ibni Camrin Alkhusaaciyi, ee reer Khusaaca loo nisbeeyey, Alcadawiyi, nisbadaas kalena loo nisbeeyey. Labadaba waa loo nisbeeyey, Khusaaci iyo Cadawi labadaba waa la yidhaahdaa, Kacbina waa la yidhaahdaa. Magaciisa sida xoogaa raajixahu sheikhu soo qabtay Khuwaylid ibnu Camrin in la yidhaahdo. Wuu noolaayo wakhtigaasoo Madiine ku dhintay. Imaamkaas weeye Abushurayx Khuwaylid ibni Camrin Alkhusaaci aw Alcadawi, radia allaahu canhu, annahu Abu Shurayx qaala wuxuu ku yidhi licamrin, Camar wuxuu ku yidhi, ibni Saciidin ibni Alcaas, walxaal huwa Camarkuna yabcahuu dirayo albucuuha ciidamou dirayaa. Yabcahu wuxuu dirayaa albucuuha ciidamo ahay, wuxuu u dirayaa ilaa Makata, meesha Maka la yidhaahdo. Wuxuu u dirayey Madiina iyo halkaasuu ka dirayo, wuxuu u dirayay Maka. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa Maka haystay, marka ciidamo la dagaalama Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu dirayey Camru bnu Saciid ninka la yidhaahdo. Marka saxaabigana wuxuu ku yidhi Khuwaylid ibnu Camar: "I'dan, ii idan, lii aniga, ayuhaa hooy alamiiru kan amiirkaahow, an uxadidaka, inaan kuugu sheekeeyo oon kuu sheego, qowlan hadal, qowlkaasoo qaama uu istaagay. Fa samicathu waxaa maqashay qowlkaas nabiga sala allahu calayhi wasalama, ama samicahu damiirkoo loo celiyo nabiga, nabiga waxaa maqashay udunaaya labadeyda dhegood. Yacni samicat qowlahu, nabiga qowlkiisii saasuu noqonaya haddii damiirka loo celiyo nabiga sala allahu calayhi wasalama, halkaas mudaaf la qadaro. Haddii loo celiyo qowlkiina mudaaf uma baahnid inaad qadartid. Fasamicathu waxaa maqashay qowlkii udunaaya labadeyda dhegood. Wa wacaahu waxaa weeleeyey oo xifdiyey qalbii qalbigayga qowlkaas. Wa absarathu nabiga waxaa aragtay, damiirkaas nabigaad u celinaysaa markaas, caynaaya labadeyda indhood, xiina waqtigii bay aragtay labada indhood takallama uu ku hadlayey nabigu sala allahu calayhi wasalama bihi qowlkaas aan rabo inaan kuu sheego. Yacni wuxuu ta'kiidinayaa oo uu adkaynayaa, tahabudaa la yidhaahdaa, waxa loo sheegay macnihiisa inuu fahmay yuu mar caddaynaya. Wawacaahu qalbii markuu leeyahay, samicathu udunaaya markuu leeyahayna wuxuu meesha ka bixinayaa inuu cid kale ka wariyey oo uusan isagu nabiga ka dhegaysan ahay. Marka uu leeyahay samicathu udunaaya wa wacaahu qalbigu, intaas israacinaana taxqiiqun lima yuriidu an yukhbirahu bih, waxa uu rabo inuu sheego inuu hubiyey oo wax huban ay yihiin yuu intaas ku tilmaamaya. Dhegahaygaa maqlay, qalbigaygaa xifdiyey, indhahaygaa arkaya nabiga sala allahu calayh wasalam markuu sheegayey. Intaas wuxuu u leeyahay waa tathabut iyo taxqiiq. Annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama xamid allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey. Ahay, xamid allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey. Wa ahnaa wuxuuna ammaanay calayhi cala allah, Ilaahay korkiisa. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa kana qowlkii: Inna Makata, magaalada Maka la yidhaahdo, xaramahaa waxaa xushmeeyey oo waxyaabo badan oo meelaha kale loo ogol yahay ka xaaraantinimeeyey Allahu Ilaahay tacaala sarreeye.
Walam yuxarimhaa, mana aysnaan xushmaynin Maka annaasu dadkii. Falaa yaxilu, sida Ilaahay u xurmeeyey sidaan weeye, falaa yaxilu, xalaalu ma ahan, limri'in qof, qofkaasoo yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi maalintii rumaynaya, yoomkii alaakhiri dambe, xalaal uma ahan, waa kan faacilkii yaxiludu, an yasfika inuu ku daadiyo bihaa Maka daman dhiig, xalaal uma ahan. Walaa yacdida inuu jaro oo ou gooyo bihaa fiihaa Maka dhexdeedana xaal uu yahay shajaratan geed ma bannaana oo xalaal uma ahan. Fain axadun, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, fain axadun qof tarakhasa hadduu rukhsaysto biqitaali rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisii dagaalkiisii uu ku dagaalamay Maka oo uu ku furtay, haddii uu ku bannaysto dagaal qof oo uu yidhaahdo Nebi Maxamed ba waa ku dagaalamay Maka, anna waa ku dagaalamaya, faquuluu waxaad ku tidhaahdaan qolada wax rukhsaysatay, in Allaaha Ilaahay baa adina u idmay lirasuulihi rasuulkiisa inuu ku dagaalamo, walam ya'dan Ilaahayna ma idmin lakum idinka idiinma idmin intiina kale. Wa innamaa adina lii, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa innamaa adina lii, aniga wuxuu ii idmay dagaalkaas Ilaahay saacatan saacad, saacaddaasoo min nahaarin maalinta ka mida, yacni muddaa loola jeedaa saacaddan, muddo ka mida maalinta wakhtigaas unbaa la ii idmay. Waqad caadad wayna soo laabatay xurmatuhaa Maka xurmadeedii alyowma maanta ka xurmatihaa xurmadeedii oo kale xaal ay tahay xurmadeedu bilamsi shalay ay xurmaysneed. Maalintaas lagu dagaalamayoo Maka nabigu uu furtay sala allahu calayhi wasalama, intii yartaahadoo la furayay ayaa loo banneeyey inuu ku dagaalamo, kadibna xurmadeedii waxay ku soo laabatay sidii hore. Falyuballiq ha gaarsiiyo ashaahidu kan jooga oo adinka idinka mid ihi alghaa'iba kan maqan ha gaarsiiyo arrinkaas inuu sidaa yahay oo Maka aan loo oggolayn waxyaabahaas la soo sheegay oo Ilaahay uu xurmeeyey xurmadeediina ay soo laabatay. Faqiila waxaa lagu yidhi liabi Shurayx, Abi Shurayx ninkii la dhihi jiray saxaabigii, maa maxay buu qaala laka kugu yidhi ninkii ciidamada dirayay ood waanisay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ugu yidhi buu yidhi, ana anugu aclamu mid uga cilmi badan baan ahay bidaalika waxaad sheegaysid minka adiga xaggaaga yaa Abaa Shurayx. Ina alxarama xaramku, ninkiibaa sidaas leh la waaninayay, ina alxarama xaramku laa yuciidu ma magangeliyo caasiyan qof caasiya, walaa faaran mid la cararay bidamin dhiiga uu qabayna ma magangeliyo, walaa faaran mid la cararay bikharbatin khiyaanana ma magangeliyo. Sidaas ayuu yidhi. Xadiidku waa xadiid dheer, baabkana sheikhu wuxuu ugu soo qaatay ihbaatu xurmati Maka, magaalada Maka la yidhaahdo xurmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qisada labadaa nin dhex martay you xadiidka ku sheegay Abu Shurayx. Abu Shurayx waa saxaabi, ninkan kalena taabici uu ahaa. Dagaal uu u socday oo Madiine uu ka qaadayo oo Maka ku qaadayo. Marka wuxuu ka waaniyey ciidanka uu Maka u dirayo, Maka lama ogolayn dhiigga lagu daadiyo, inuu ka joojiyo. Sidaasaa arrintu ahayd, laakiin waa ka diidayoo markuu xadiidkii u sheegay oo weliba xadiidka uu gogoldhig uga dhigay inuu asagu nabiga arkayey sala allahu calayhi wasalama markuu hadalka lahaa oo dhegihiisu maqlaayeen oo qalbigiisu xifdiyey wixii uu yidhi oo indhihiisu arkayeen, intaas markuu uga gogol dhigay ayuu xadiidka sheegay. Wuxuu intaas u samaynayey xusnu ladab waxa la yidhaahdo, xataa tacbiirka uu cabirayo uu yidhi i'dan lii an uxadithaka qowlan. Qaababka dadka madaxda iyo boqorada iyo loo waaniyo weeye. Dadka waaweyn markaad waaninaysid, wixii maqsuudkooda khilaafsanna aad rabtid inaad ka reebtid, si jilicsan oo maaragtay aan ad adkayn yaa loogu sheegaa. Maxaa yeelay markaasay u dhow yihiin inay kaa aqbalaan, inay kaa aqbalaan markaasay u dhow yihiin. Haddii laakiin aad ku adkaysid, dad markii horeba madaxtinimo iyo wax ku jireen, markii warka lagu adkeeyo Waxaa laga yaabaa inuu isaguna kugu adkeeyo oo uusan kaa aqbalin xaqii aad u sheegaysay. Meeshiina faa'iidadii aad ka shaqaynaysaa meesha ka baxaysa haddaan xaqii lagaa qaadan. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad mid qalbi kakan oo dabeecad xun aad tahay, dadka kula joogoo dhan waa kaa kala tegi lahaayeena, laakiin waxay kugula joogaani waxaa jileeca aad u jilicsan tahay dadka ahlu iimaanka ah oo haddana aad dabeecad wanaagsan tahay wey. Marka qaabkaas ayuu isticmaalay oo xusnul adabka ah. Kadibna xadiidkuu sheegay. Xadiidku macnaha uu xambaarsan yahay waxa weeye baabkii macnihiisii oo ah magaalada Maka Ilaahay baa xaram ka dhigay oo xurmeeyey. Marka inay dadkuna xurmadaas u tixgeliyaan ayaa la rabaa. Waxyaabaha aan la oggolayn oo aan xalaasha ahayn waa midda xadiidku sheegaye, an yasfika biha daman, in dhiig lagu daadiyo xaramka Ilaahay lama ogola. Walaa yacdida biha shajara, hal geed oo geedihiisa ka midana lama jari karo. Waxyaabaha Ilaahay ku xurmeeyey arrintaasi ka mid tahay. Wuxuu marka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, arrinta dambe oo imaan doontou ka hadlay, maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalam uu Makata ku dagaalamay muddo gaaban, xoog lagu furtay Maka, liannahaa futixat canwatan, xoogaa lagu furtay Maka sida xadiidkaba ka muuqata. Marka dadka imaanayo dambe haddii ay yidhaahdaan nabiguba waa ku dagaalamay, nabigii baan ku raacaynaa oo Makaan ku dagaalamaynaa, waxaad ku tidhaahdaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa nabiga u idmay, laakiin idinka waxba idinma idmin, waxaadan idan u haysaninna kuma tallaabsan kartid weeye. Nabigana sala allahu calayhi wasalam muddo gaaban baa loo idmay sida xadiidku uu ku cad yahay. Waxaa kaloo xadiidka ku jira aakhirkiisa, falyuballiq ishaahidu alghaa'ib, ha gaarsiiyo qofka shaahidka ahoo joogaahi qofka maqan, si maaragtay cilmigii loogaga faa'iidaysto. Intaas waxaa laga qaadanayaa oo tacbiirka xadiidka qaybta dambe ku sugan, fiihi tasriixun binaqli alcilmi, cilmiga in la kala guuriyo, wa ishaacati sunan, sunnooyinka in la faafiyo nabiga sala allahu calayhi wasalam oo qof walbaba la baro, walaxkaam, iyo axkaamta sharciga ah in la baro ayaa laga qaadanayaa. Intaas macaani aad u weynna weeye. Marka ninka la yidhaahdo Camru bnu Saciid bn Alcaas ciidamadiisii dir, waanadii uu waaniyey Abu Shurayxna ma uusan qaadan. Oo marka la weydiiyey xadiidka aakhirkiisa, faqiila liabi Shurayxa, waxaa lagu yidhi: maa qaala laka Camru bnu Saciid, muxuu kugu yidhi markaad adugu sidaas u waanisay oo tiri ciidamadan aad Maka u diraysid lama ogola Maka in lagu dagaalamo ama lagu daadiyo dhiiga, jooji? Wuxuu ugu yidhi, uu yidhi, masaladaas aad ka hadlaysid anaa kaaga cilmi badan oo kaaga ogaal badan. Waa nin xoog lahoo ciidan wato, maaragtay wacdiga iyo howlahaasoo dhan baan u soo jeedine, inuu wax dilo iyo inuu wax maaragtay howlo kale weeye, barnaamijkaasuu ku jiraa oo kiis culusa. Marka wuxuu yidhi: ina alxaraama laa yuciidu caasiyan walaa faaran bidamin walaa faaran bikharibatin. Kelimadaas kharibatin ayaa waxay tahay kelimo xoogaa hariib ah. Marka macaani kala duwana lagu fasiraa, laakiin sheekha kitaabkan soo aruuriyey wuu fasirayo, tafsiirkeediiu soo qaaday. Wuxuu yidhi: alkharbatu, kharbatu, kharibatin marka maaha, kharbatin. Alkharbatu, kharbadu bilkhaa'i xaal lagu akhrinayo almucjama, khadii dhibicda loo yeelay, iyo wara'i lmuhmala, ra'dii aan iyadu dhibic lahayn, hiya alkhiyaana. Alkharbatu hiya alkhiyaana, waa khiyaanada. Wa qiila, waxaa la yidhi, hiya iyadu albaliyatu, balaayada wey. Wa qiila, waxaa la yidhi, hiya iyadu atuhmatu, tuhmada wey. Asal ahaan kelimadan waxaa la dhihi jiray kharba, kharba aan idhaahdo, kharba. Asal ahaan waxaa la dhihi jiray geela, xatooyada geela la dhihi jiray, Carabtu saasay u yaqaaneen. Kadibna waxaa loo isticmaalay khiyaano kasta, laakiin macnidaas kala duwanay leedahay. Waxaa kaloo laga soo guuriyey luqawiyiinta qaarkood in la yidhaahdo kharbada alfasaad fi ddiin, fasaadka diinka, oo qofka maaragtay khaaribkaahi waa mufsid. Waxaa kaloo laga soo guuriyey inay tahay ceebta. Marka intaasoo macne yaa kelimadaas keligeed leedahay.
Laakiin sheekhaani hadda wuxuu noo soo guuriyey saddex macnou noo soo guuriyey: alkhiyaana, albeliya, altuhma. Tanna wuu sheegayaa: huwa asluhaa, kharbada asalkeedu, fii sariqati alibil, geela xatooyadiisa ayay ahaatay. Qaala shaaciru, nin gabayaayaha wuxuu yidhi: waalkhaaribu lusu yuxibu alkhaariba. Waalkhaaribu, khiyaanalowga, allusu ee tuuggaahi, yuxibu wuxuu jecel yahay, alkhaariba, khiyaanalowga kale ayuu jecel yahay buu yidhiyo. Qolo walbaaba waa isku qaab weeye. Kuwa khiyaanada ku dhaqmaahayna waa isku qaab, kuwa kale oo maaragtay wanaagga ku dhaqmaana waa isku qaab weeye. Can Abi Shurayx, Abi Shurayx xaggiisa waxaa laga wariya Khuwaylid ibni Camrin Alkhusaaciyi Alcadawi radia allaahu canhu, waa nisbadiisii labadaasi, annahu Abu Shurayx qaala wuxuu yidhi licamri bni Saciid bni Alcaas, wuxuu ku yidhi, walxaal huwa Camru bnu Saciidna yabcathu uu dirayo albucuuha. Camru bnu Saciidku waa taabici, taabici weeye, Abu Shurayxuna waa saxaabi. Yabcathu uu dirayo huwa Camru bnu Saciid albucuuha, ciidamou diraya, ilaa Makata, Maka intii ka ahowna u dirayaa inay Maka ku dagaalamaan. Markaasuu yidhi Abu Shurayx: iidan lii, iidan, ayuhaa hooy alamiiru, kan madaxdaahu, an uxadidaka, inaan kugu sheekeeyo, qowlan hadal ii idan, qowlkaasoo qaama bihi uu istaagay, bihi bisababihi qowlkaa sababkii, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama alghada min yowmi alfatx. Saas ma idin dhigaa? Qada oo qaynku kordhigan yahay, kordhiguu leeyahay, shaqal kale uu ii dhigaa. Berida oo min yowmi alfatxi ah, macnaheedu wuxuu noqonayaa markaas maalintii Maka la furtay maalintii ka dambeysay. Fasamicathu waxaa maqashay buu yidhi nabiga sala allahu alayh, fasamicathu waxaa maqashay qowl ka dheh udunaaya, labadeyda dhegood. Saasaa damiirka u fiican, damiirka labada damiiro hore in loo celiyo qowlka. Fasamicathu waxaa maqashay qowlkii udunaaya, labadeyda dhegood. Wa wacaahu waxaa xifdiyey oo weeleeyey qalbii, qalbigayga. Wa absarathu, nabiga waxaa aragtay caynaaya, labadeyda indhood, xiina waqtigii takallama uu ku hadlayey nabigu sala allahu calayhi wasalam bihi qowlkaan rabo inaan kuu sheego. Annahu waa huwa qowlkuna annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam xamid allaha, ilaahay inuu ku xamdiyey weeye, allow ku xamdiyey. Wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi cala allah. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: ina Makata, magaalada Maka la yidhaahay, xaramahaa waxaa xushmeeyey oo xaaraantinimeeyey, waxyaaba badan ka xaaraantinimeeyey, Allahu ilaahay tacaalaa sarreeye. Walam yuxarimhaa, laakiin ma islaan xushmaynin, annaasu dadku. Falaa yaxilu, xalaalu ma ahan, limri'in qof kaasoo yu'minu rumaynaya bilaahi ilaah iyo walyowmi yoomkii alaakhiri dambe, an yasfika inuu daadiyo bihaa fiihaa, Maka dhexdeeda uu ku daadiyo daman dhiig, walaa yacdida inuu jaro shajaratan geed bihaa fiihaa xaalay ahaatay Maka dhexdeeda, xalaalu ma ahan. Fain axadun tarakhasa, fain tarakhasa hadduu ruksaysto axadun qof biqitaali rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa dagaalkiisiina uu ku ruksaysto oo uu yidhaahdo nabiguba waa ku dagaalamaana waa ku dagaalamayaa, faquuluu waxaad ku tidhaahdaan qolada sidaa tidhi: in Allaha ilaahay adina wuxuu u idmay dagaalka Maka lirasuulihi rasuulkiisa, walam ya'dan ilaahay ma idmin, lakum adinkeediina ma idmin. Wa inamaa adina lii, anigana wuxuu ii idmay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, saacatan saacad, saacaddaasoo min nahaarin maalin xaggeed ahaatay. Waqad caadad wayna soo laabatay xurmatuhaa Maka xurmadeedii alyowma maanta, waa maalintii Maka la furtay maalintii ku xigtay, ka xurmatihaa xaal ay tahay xurmadeedii oo kale bilamsi ee shalay ahayd. Falyuballiq ha gaarsiiyo ashaahidu qofka joogaahe alghaa'iba kan maqan. Faqiila waxaa lagu yidhi liabi Shurayx, saxaabigiibaa waxaa lagu yidhi: maa maxaybow qaala laka uu adiga kugu yidhi ninkaad waaninaysay Camru bnu Saciid bn Alcaas? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: ana anugu aclamu, anaa uga cilmi badan, bidaalika arrinkaasaad ka hadlaysid, minka adiga xaggaaga yaa Abaa Shurayx. Wixii halkan ka bilowda ana laga bilaabo ilaa bikharbatinta laga gaaro waxa weeye qowlu Camri bni Saciid bn Alcaas weeye. Yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayx, anaa kaaga aqoon badan buu yidhi Ina alxarama xaramku laa yuciidu ma magangeliyo caasiyan mid Ilaahay caasiyey, walaa faaran mid maaragtay la cararay bidamin dhiigna ma magangeliyo, walaa faaran mid la cararay bikharbatin khiyaanana ma magangeliyo. Marka ninkaas sina lagu daymaayo ee ciidamada waa loo dirayaa uu leeyahay. Alkharbatu bilkhaa'i xaal lagu akhrinayo khadi almucjama iyo waraa'i almuhmala iyo alkhiyaanatu khiyaanadii weeye. Waqiila waxaa la yidhi albaliyatu weeye balaayadii. Waqiila waxaa la yidhi atuhma waa tuhmada. Wa asluhaa kharbada asalkeeduna fii sariqati alibil geela xatooyadiisa dhexdeeday ahaatay. Qaala shaaciru, shicirka wuxuu u deliishanayaa in asalkeedu yahay sariqatu libil. Qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi gabayaagii: waalkhaaribu midka khiyaanaalowga ah allusu ee tuuggaahi yuxibu wuxuu jecel yahay alkhaariba kan kale oo ku shaqada ah oo isaguna khiyaanalowga kale ah. Xadiidka labaad, can Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi yowma fatxi Maka, Maka furashadeedii maalinteedii wuxuu yidhi: laa hijrata, hijro ma jirto, hijro la haajiro oo Maka laga haajiro ma jirto, liannahaa Maka saarat min bilaadi alislaam, beledulislaam ay noqotay. Sidaa darteed Maka hijro dambe oo laga haajirayahay ma jirto. Walaakin jihaadun, jihaad ayaa mawjuud ah iyo waniyatu niyo. Waidaa waqtigii ustunfirtum laydinka bixid dalbo, fanfiruu baxa. Jihaadka haddii laydinkugu yeero ajiiba. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama yowma fatxi Maka, Maka furashadeedii maalinteeda: ina haadaa midkan albalada ee magaalada waa Maka, xaramahu allaahu, Ilaahay baa xushmeeyey subxaanahu wa tacaala oo waxyaabo badan ka xaaraantinimeeyey. Yowma maalintii baa Ilaahay xushmeeyey khalaqa uu Ilaahay abuura samaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, oo fahuwa beledkaas Maka xaraamun mid la xurmeeyey weeye, bixurmati illaahi buuna yahay mid lagu xurmeeyey Ilaahay xurmayntiisa ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha inta laga gaarayo. Wa inahu shaniya lam yaxila xalaal uma noqonin alqitaalu dagaal fiihi beledka dhexdiisa lagu dagaalamo liaxadin qof uma noqonin xalaal, axadkaasoo qabli aniga iga horeeyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walam yaxila xalaalna uma noqonin qitaalku li aniga ilaa saacatan saacad maahane, saacaddaasoo min nahaarin maalinta xaggeeda. Fahuwa beledkaasi xaraamun mid la xurmeeyey weeye, bixurmati illaahi tacaalaana lagu xurmeeyey ilaa yowmi alqiyaama. Laa yucdadu lama jaro shawkuhu qodaxdiisa, walaa yunafaru lama didiyo sayduhu ugaartiisa, walaa yaltaqidu ma qaado qofku luqadatahu baadidiisa ilaa man qof maahane kaasoo carafahaa baafinaya. Walaa yukhtalaa lama jaro khalaahu cawskiisa. Faqaala alcabaasu, markaasuu Cabaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo oo cawska ka mida maahane, fa innahu idkhirku liqaynihim reer Maka birtumahooda ayuu u sugnaaday, kuwa midka birtooda tuma, iyo wa buyuutihim guryahooda, labadaasay ku sameeyaan. Ee haloo idmo inay kaa soo jartaan. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ila alidkhira, geedkaas idkhirka la yidhaahdo maahane. Wuxuu yidhi alqaynu, lafdigaas liqaynihim uu fasiraya, alqaynu qaynku alxadaadu birtumaha qofka ah weeye oo ku shaqaysta birta tumideeda. Xadiidkani sidii xadiidkii hore wuxuu ka hadlayaa beledkaas Ilaahay ee Maka inuu yahay mid la xurmeeyey oo dadku inay xurmeeyaan la rabo ilaa qiyaamuhu ka dhaco, dagaalna horay inaan loo idmin, hadda kabacdina aan cidna loo idmaynin, saacaddii nabiga loo idmay maahane sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha Ilaahay uu xurmada u yeelay waxaa ka mida qodaxdiisa inaan la jarayn. Xadiidkii hore geedkiisa la jari maayo ahaa, xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa geedka qodaxda leh. Marka qodaxluhu inuu ka mid yahay waxyaabaha aan la ogolayn yaa xadiidka ka mid ah axkaamta la qaadanayo, laga qaadanayo.
Ugaartiisa inaan la didinaynin, laa yunafaru sayduhu, dil inta iska daysid lama didin karo. Baadidiisana qofkii raba inuu baafiyo maahane, qof raba inuu ayaan inta baafiyo markaas kabacdi milkiyo ma qaadan karo, oo si iyadu kuma jirto arrintaas. Marka baadidiisa beledkaas waxaa soo qaadi kara qofkii raba inuu maaragtay haybaariyo oo uu baafiyo. Geedihiisa kuwa qoyan iyo kuwa maaragta qalalan, kuwa dhulka ku fidsan iyo kuwa shanshaday ku istaagaan loo saaqa leh, dhammaan waa isku wada xugum. Lama ogola geedahaas in la jaro. Waxyaabaha Ilaahay ku xurmeeyey ayay ka mid tahay. Cabaas oo nabiga adeerkii ah sala allahu calayhi wasalam, Sayid Cabaas waa ibnu Cabdilmudalib, Cabaas ibnu Cabdilmudalib camu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabi jaliila weeye, ayaa nabiga weydiiyey oo yidhi: Rasuulka Ilaahayow, kama maarmaan geedka idkhirka la yidhaahdo oo kuwa birta u tuma ayaa maaragtay isticmaala, guryahana way u isticmaalaan, isaga ha loo idmo inay soo jartaan. Marka reer Maka waxaa loo ogolaaday geedihii inay jartaan idkhirka geedka la yidhaahdo bes, laakiin geed kale looma fasixin. Waxyaabaha Ilaahay ku xurmeeyey beledkaas ayay ka mid tahay inaan geedihiisa la jari karin. Can Cabdillaah, Cabdullahi xaggiisa waxaa laga wariyay, ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi yowma fatxi Maka, Maka furashadeedii maalinteeda: laa hijrata, hijra ma jirto hadda kadib oo Maka laga haajiro. Markii hore Maka waa laga haajiri jiray, hijraduna waajibay ahayd, laakiin hadda Maka hijro dambe oo laga haajirayaahi ma jirto. Laakiin alhijratu min bilaadi alkufri ilaa bilaadi alislaam iyadu waa jiraysaa, iyo hijradii kaloo asbaab leh. Walaakin jihaadun baa mawjuudun ah iyo waniyatu, niyo camal wanaagsan inaad la timaadid oo niyad wanaagsan aad la timaadid, acmaasha kuwa ugu fadliga badan aad la timaadid oo jihaadku ka mid yahay, iyadu waa iska jiraysaa weligeed. Haddii Maka la furtay, xataa magaalooyinka kale ayaa la rabaa in la furto oo bilaadulislaam laga dhigo. Niyaduna camalkao dhan ayay asal u tahay sida qaalibka. Waidaa waqtigii ustunfirtum laydinka bixi dalbana, fanfiruu, baxa. Taas macnaheedu waxaa weeye markii jihaad laydinka dalbo in la galo oo imaamku ama uu idin faro ama ciddii markaas hoggaanka wadaahi ay idin farto, waa inaad jihaadka gashaan. Saas weeye macnuhu. Ida stunfirtum, haddii jihaad laydinkugu yeero, fanfiruu, ajiiba oo jihaadka uu soo baxa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa isla xadiidkii hore, yowma fatxi Maka, furashadii Maka maalinteedii wuxuu yidhi: ina haada midkan albalada ee beledka xaramahu Allah, Ilaahay baa xushmeeyey, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulka markii Ilaahay abuuray, oo fahuwa beledkani xaraamun, mid xushmo leh weeye, bixurmati illaahi tacaala, Ilaahay xurmayntiisa subxaanahu wa tacaala yaa xushmadiisu ku joogtaa, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha inta laga gaarayo. Wa inahu shaniya lam yaxila, xalaal uma noqonin, alqitaalu dagaalku, fiihi fi lbaled weeye, Maka dhexdeeda dagaal lagu dagaalamo uma uusan xalaal noqon, liaxadin qof, qofkaasoo qabla aniga hortay ahaaday. Walam yaxila lii, anigana xalaal ima noqonin, ilaa saacatan, saacad maahane, taasoo min nahaarin, maalin xaggeed ahaatay. Fahuwa beledkan Ilaahay xaraamun, mid xushmo lahoo la xurmeeyey weeye, bixurmati illaahi, Ilaahay xurmayntiisa ayuuna maaragtay xurmada ku leeyahay ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidka waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah ana hada alxukma haabitun laa yunsakh, xurmadaas Maka inay weligeed jirayso ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Laa yucdadu, lama gooyo, shawkuhu, qodaxdiisa, walaa yunafaru, lama didiyo, sayduhu, ugaartiisa, walaa yaltaqidu, ma qaado, luqadatahu, beledka baadidiisa, ilaa man qof maahane. Istitnuu mufaraqa wey. Ilaa man qof maahane, mantaasaa yaltaqidu faacilkeeda, qofkaasoo carafahaa baafinaya oo heybaarinaya. Walaa yukhtalaa, lama jaro, khalaahu, khalal beledi, magaaladaas cawskeedana lama jaro. Faqaala Alcabaasu, Cabaasa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, munaada mudaafa wey, waa kordhigan yahay. Yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ila alidkhir, geedkaas idkhirka la yidhaahdo maahane. Fa innahu idkhirku liqaynihim, reer Maka birtumahooda u sugnaaday, iyo wa buyuutihim, guryahoodii.
Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ila alidkhira, idkhir maahan. Alqaynu, qaynku alxadaad, qofka birtumaha weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.